Bismillahi raxmaan raxiim. Waa gudoomiye jaaliyadda Serbiya waaye. War deg deg baa idiin wadaa. Videogan qabta dhammaantiin, share garee, repostina dhaha. War deg deg ayaa iga soo gaaraya magaalada Muqdisho in dib loogu celinayo qunsulkii dowladda Soomaaliya ee usoo dirtay safaaradda Serbiya, safaaradda Soomaaliya ee waddanka Serbiya ku taalo. Qunsulkii ee usoo dirtay iyo secretary la socday labadoodaba, war deg deg ayaa maanta Muqdisho ka soo baxay in 48 saac gudahood Xamar loogu celinayo oo meeshii ay kasoo aanbabaxeen dib loogu celinayo. Warkaas deg deg ayaa saaka isoo gaaray. Waxaan rabaa inaan hal fariin meeshaan idinkaga soo diro. Soomaaliyay, waxaa ogaataan dhibaatada meeshaan ka dhacday iyo ceebtii meeshaan ka dhacday, yaa mas-uuliyaddeeda qaadi doono? Su-aal isweydiin mudan waaye. Soomaalida waxaa waaye maalinta koowaad ama maalinta labaad ay wax boobbooniyaan, kadib way ka haraan. Ceebta meeshaan ka dhacday ama fadeexada meeshaan ka dhacday, mas-uuliyaddeeda cidda qaadayso in la ogaadaa loo baahan yahay. Fikirkaaga waa inuu muhiim. Qaybta commentiga nagula wadaag. Video qaba, share garee, like saar, meel dheer hala gaarsii. Waa odayga Saciid Serbiya. Serbia idin kasoo salaamaya. Ciao ciao.
Safiirkii haystay safaaradda Soomaaliya ee Serbiya ee ceebta weliba fadeexadda u soo jiiday Soomaali weyn oo dhan, horta Muqdisho looga yeeray oo dowladda federaalka Soomaaliya 48 hours ama 48 saacadood ay u qabatay in ninkii uu lahaa meel aan seexato kuuma haayo ee qunsulka ahaa iyo weliba isagaba ay iska soo xaadiriyaan magaalada Muqdisho. Waa loo yeeray. Arrinkii horta waxay ku markaasi ku biyo shubatay in loo yeero dad raggaasi oo magaalada Muqdisho looga yeero, maadaama fadeexad aad iyo aad u weyn ay markaasi u geysteen, yacni qarannimada Soomaaliya. Fadeexad aad iyo aad u weyn ay markaasi Soomaaliya ay usoo jiideen. Hadda magaalada Muqdisho ayaa looga yeeray, 48 saacadood loo qabtay isaga iyo weliba ninkii dowladda federaalka ee Soomaaliya u magacaawday ee qunsulka ahaa ee ay halkaa u dirtay, oo uu ninka safiirka ahaana lahaa safaarad kale furo iyo weliba meel aad seexato kuuma haayo. Runtii ugu dambeyn waxay kusoo biyey shubatay in raggaasi Muqdisho looga yeero, iyagaana ninkaa safiirka ahaayana ceebtaa soo jiiday. Dowladdii Serbiya ayba nagu ceebiyeen weliba caalamkii. Bal soo dhawaada, waynu eegi doonaa saaxiibayaal ninkii Siciid Serbiya ahaa, wiil dhalinyaro ah oo tiktoker ah oo Soomaaliyeed oo dalka Serbiya degan, naag Serbiyaan ahna halkaa ku qaba, ayaa horta noo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Serbiya. Isagaa ah xilkaa hadda isagaa haya, xog walbana isagaa hadda nala wadaagaya. Si lamid a halkan idinkula wadaagi doonaa. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like gareeya dhammaantiin, saaxiibayaal share gareeya dhammaantiin, saaxiibayaal la wadaaga asxaabtina, saaxiibayaal muuqaalku milfka uu gaaro. Waxaynu isla eegi doonaa arrintii fadeexadda ahayd ee Serbiya ka dhacday, safaaradda Soomaaliya ee Serbiya ku taala ka dhex dhacday, safiirka weliba ninkii qunsulka ahaa ee halkaa loo magacaabay, fadeexadii ka dhacday, meel aa seexato kuuma hayo, weliba halkan ma adigaa iskale, iyo weliba safaarad kale xaggaa ka furo, iyo weliba calanka Soomaaliya ka taago, iyo weliba wixii dhacay waynu la wada soconay. Arrintii fadeexad weyn oo international ay noqotay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xitaa la leeyahay maalmahan ugu soo aadan Serbiya ayuu u socdaa safiirkaas iyo weliba qunsulkii loo magacaabayna Soomaaliya looga yeeray Muqdisho. 48 saacadood loo qabtay, tikadadoodana waa loo diray. Waynu eegi doonaa marka waxa kasoo baxa. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaala rabaa inaan halkan idinkula wadaago, weliba safiirka loo yeeray ee markaasi magaalada Muqdisho looga yeeray iyo weliba sababaha looga yeeray. Bal saaxiibayaal, yaanan waxba hadalka idinku daalinay, bal muuqaaladan ila arkaa, waynu wada daawano, kadib saaxiib isku soo laaban doonaa.
Saciid Serbia waxaynu ka wareysan doonaa safaaraddan sidee loo furay, yaa furay, maxay qabataa, yay u adeegtaa, baasaboorada Soomaaliga ee iminka viisaha Serbiya la saaro ee dad badan ay kusoo dib fadeexaddii cuslayd ee ka dhacday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Belgrade ee dalka Serbiya. Waxaa soo ifbaxaya tallaabooyin falcelin ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso, taasoo ay kaga jawaabayso khilaafkii iyo xurguftii qunsulka Soomaaliya ee cusbaa ee dhowaan lasoo magacaabay iyo danjiraha safaaradda Soomaaliya magaalada Belgrade ka arrimiya, Danjire Maxamed Dheere. Marka ugu horreysay dowladda Soomaaliya waxay soo saartay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, warqad loogu yeerayo safiirka in uu ku laabto magaalada Muqdisho si wixii dhacay looga arrinsado. Maantase waxaa soo ifbaxaya warar sheegaya qunsulka loo diiday safaaradda inuu galo iyo xogeyntii la socotay ama secretaria intuba in loo soo diray ticket oo ay ku laabanayaan magaalada Muqdisho si loo xaliyo arrimahaasi. Sidoo kale warbaahintu waxay iminka sheegaysaa madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan inuu gaarayo magaalada Belgrade iyo dalka Serbia.
Wararku waxay sheegayaan in halkaasi uu shir ku leeyahay. Xogaha qaar ee la helayna waxay sheegayaan in dowladda Serbiya uu kala hadlayo safiirka iyo safaaradda halkan ku taalla ee laysku dagaalay sidii xal looga gaari lahaa, Soomaaliyana loogu heli lahaa safaarad iyada ay leedahay. Raggan meesha innaga iibsana dhahayna xal sidii loogu heli lahaa ayay wararka qaar sheegayaan, balse wuu imaanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Isku soo wada duub marka, guddoomiyaha jaaliyadda dalka, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Serbiya, gaar ahaan uu fadhigiisu yahay magaalada Belgrade, Saciid Serbia ninka lagu magacaabay dhalinyarada ah oo in muddo ah ka warbixinaya dhacdadii fadeexadda ahayd ee safaaradda Soomaaliya ka dhacday, ayaanu arrimahani kala hadalnay. Xiriiro toos oo aynu la sameynay waxay inoo suurta gashay inaan helno fursad aynu warayso kaga qaadno. Waxyaabaha aan weydiin doono dabcan waa ay tiro badan yihiin, laakiin waxaa xusuusin mudan Saciid Serbia guddoomiyaha inuu yahay shakhsiyaadka safaaradda Soomaaliya ee magaalada Belgrade in la furo lafdhabarka u ahaa. Halkaas waxa uu ka qabtay shaqo aad iyo aad u wanaagsan, sida baraha bulshada aynu ku aragnay ama warbaahinta, furitaankeedii, khalabaynteedii iyo dabcan sidii ay u howl bilaabi lahayd. Halkaa wuxuu kusoo dhaweeyey dad mas-uuliyiin ah, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, wasiirkii hore ee ciyaaraha, wasiirka ciyaaraha ee dalka Serbiya iyo mas-uuliyiin dhowr ah oo dabcan ay ka mid yihiin xildhibaano iyo agaasimayaal soo gaaray dalka Serbiya, oo dabcan dowladda Serbiya iyo dowladda Soomaaliya shaqooyinka u dhexeeya halkaasi ka fulinayay. Isku soo wada duub marka, Saciid Serbia waxaynu ka wareysan doonaa safaaraddan sidee loo furay, yaa furay, maxay qabataa, yay u adeegtaa, baasaboorada Soomaaliga ee iminka fiisaha Serbiya la saaro ee dad badan ay kusoo galeen isagu ulajeedadiisu maxay tahay, arday Soomaaliyeed ma joogaan, ma yimaadaan, wax ma ka bartaan, dadka meeshaa ku dhibaatooba ama tahriiba ha ahaadaan ama arday ha ahaadaan yaa caawiya, sideesa loo caawiya haddii ayba safaaraddu sidaan tahay, iyo su-aalo kaleeto oo dhowra ayaanu weydiin doonaa. Si live ahna TikTok ayaynu soo geli doonaa daqiiqada kadib hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Share garey, adigana su-aalahaaga waad weydiin kartaa hadduu Eeba raalli ka noqonayo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Safaarad u furanaa.
Adi ma imaanno, ma warqad ma lagu soo magacaabino? Adi warqad ma lagu soo magacaabino? Anna warqad soo lagu magacaabino. Ha meel furo, meel inta furatid safaaradda Soomaaliya ku qoratid, meel furo abow, maxaa aniga dhibay?
Tani Nagama dhexayso miya?
Ma say nooga dhexaysaa tan? Tan maadaa iska leh? Admaa kireey? Dowladda Soomaaliya ma iska leh?
Hadal nin weyn maayo, Maxamed, wax ku hadla.
Maya, adiga kaaga leh.
Waayahay, maxaanu kaga duwannahay?
Safaarada anaa furtay, dukaan waaye.
Fiiri.
Waxaas ilaahay.
Adiga lay fiiri, adiga lay saxan maahana, anigana waa khaldanahay. Adiga lay saxan maahana, Soomaaliya iska leh leedahay. Meeshan Soomaaliya ma leh, meeshan waxba kama bixiso Soomaaliya, dowladda Soomaaliya mushaar kama bixiso.
Hadda waa isla baxsaynaya, mana gelisay waaye lacagta.
Hesee u galaynaa? Adiga horta qof guri uu nin leeyahay maa waa iska galaynaa leedahay?
Hadda maya walaalow, guri ma ahayn Maxamed, ma gurigaana qof leeyahay?
Galadow, horta nin culamaa oo akhyaara ku oga, horta Ilaahay ka cabso.
Waa gartay, adigna Ilaahay ka cabsi.
Waxaan rabaa inaa xishood ani haddaan khaldanahay Allah subxaanahu watacaala.
Maxamed, meesha ku wada hadlaynaa.
Maya, adaa ugu talagalay inaa inta ku hadlo.
Maya, irida xataa hadda markaa xiraysay.
Adaa ugu
aniga iridow kaa xiraa Maxamed isma lahayne.
Ma adaa ugu talagalahe?
Hadda aniga derbiga xataa waa ka boodi karaa.
Fiiri, adaa ugu Fiiri.
Fiiri, meeshaa meel gaaban waaye, aniga jagaa soo dhihi karaa.
Galadow, haddii oo Haddii oo ah Fiiri.
Maxamedow. Wallaahi ani meel aadana ma haysto, lacagna ma haysto, meel u baxaayana ma jirto.
Fiiri. Asalaamu calaykum.
Halkaas xataa haddaa joodari ii dhigtid ayadaa seexanaa.
Maya. Asalaamu calaykum waxaa loogu Haddii aad ku talagashay inaad khalad samayso, wixii dhici lahaa wax aniga aan qaadi karo ama adiga aad qaadi kartid ma aha.
Wacalaykum salaam.
Hadda waa sharfannahay, moogtahay?
Ma sharfinin wallahi Maxamedow, ma adag.
Fiiri, hadda waa sharfannahay.
Sharfanin.
Fiiri, idhegeyso.
Wax sharafa oo hadda aan ku jiro hadda anoo hadda safarkii Maxamed oo 24 saac diyaarad soo saarnaay baa waxaa ii quuri la'da war halkaas aan ku wada hadalnay.
Aan maa ku ogaa inaad diyaarad soo fuushay.
Kuraas soo
Adi taada lay ma rabtaa adiga? Aan maa ku ogaa inaad iisoo martinayso ma ogaan.
Maya, hadda waan kuu sheegay.
Okay, ma meesha adiga kireysatay, ma meesha guri adiga aad leedahay oo wax kaaga soo horreeyeen miya? Marka aad leedahay waa iska imaaday, markaad leedahay sax miya?
Walaalo, gurigaan dadka kula degnaayeen aniga maxaa uga duwanahay? Ninkan maxaa uga duwan yahay?
Waxaa uga duwan tihiin waa kuu sheegay.
Maxaa uga duwan
Maxaa uga duwannahay?
Waxaa uga duwan tihiin waa kuu sheegay. Marka Galladow, hal arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Meel deg, kabacdi aan iswaraysano. Haddii aad diidan tahay oo aadan rabin arrintaas inaad samaysid oo aadan diyaar u hayn inaad arrintaas samaysid, hadda wixii adiga aad samaynaysa aniga kaama celi kar, moogtaa? Nin xoraa tahay, sifi sharciga meeshaan ku imaatay, waa isnaqaanaa, dad isgaranayaan nahay, laakiin weyga aad ku socotid wey saxa ma aha. Wixii ka dhashana wax annaga aan maaragtay aan wax ka qaban karno ma aha. Wasiirkana waa wici kartaa, agaasimayaashana waa wici kartaa, wasaaraddana waa wici kartaa, qofka rabtana waa u yeeri kartaa. Saaxiibow, wixii aan kuu sheegay iyo mowqifkeygii wax iska bedelaya ma jiraan.
Culayskaana horta wadaa, culayska horta intaa iga qabatid.
Ma qaadi kari abow.
Horta meel iga dhigtid Xataa aan banaan kusoo wada hadalno, aniga sidii nin horta xabsi ku jiro soo gadaashiisa igala soo hadlin.
Ma qaadi Mahe, hadda adaa u dhigmahe.
Safiiraa.
Adaa u dhigmahe, fiiri, adaa u dhigmahe.
Ma aha sidaa.
Yani safiir miya hadda? Aniga hadda waxba iskama bixin karo, anaa xaaladeyda Ilaahay ogyahay, safiirna Dowladda Soomaaliya.
Ma gurigaaga aadi. Meesha ma lihide, ma xaafadaada aadida Xamar.
Okay, meeshaan qofkii lahaa fiiri, okay, qofkii lahaa inta warqada ila yimaado ha yidhaahdo, "Ka bax Maxamedow, meeshaan anaa iska lehe."
Dheer Hadda waay may bahashaan fuji, calankan fuji, meeshana aad Xaafadaada.
Fiiri. Hadda taasay Fiiri galadow.
Simple moogtahay. Maya, aniga waxaa ku dhahay Maxamedow.
Baniaadamka markay Dadka baniaadamka markay is ixtiraamayaan oo is sharfayaan, dadka baniaadamka markay is sharfayaan, is ixtiraamayaan ayay wanaagsan tahay.
Maxamedow walaalo,
Galladow, sidaa iisoo approach garaysay, walaalow, sax ma aha, waa igaa khaldan tahay, iga raalli ahow.
Waa mahadsan.
Meel deg, wixii lagu soo diray iyo sababta lagu soo diray markaas kabacdi aan ka hadlayna, aan fadhiisanayna. Haddaysan sidaas ahayn, galladow walaalow, aan arrintan wax aan ka qaban karo Ilaahay abuurta ma jirto.
Horta waayahay, alaabta xataa ii xareey.
Alaabta intaan kugu xareeyaa? Intaan kugu xareeyaa? Alaabta Fiiri.
Qolkaaga igu xareey. Aniga haddaan rabo anoo socdo banaanka ku wada hadalnay.
Soo daraad kumaana sheegin.
Qolkaaga xataa iigu xareey.
Soo daraad kumaana sheegin.
Maxay dhahay?
Daraad soo kumaan dhin meeshaan intaa isku soo hadlayn, saa u malaynaysid maaha, waxba kama jiro, soo kuma dhin.
War adi horta qol ma leedahay? Qol adiga Maxamed ma leedahay?
Ma anaa iisoo sheegtay? Ani qolkayga wax ila joogay, wax ila nool iyo sidaa u noolahay ma ogtahay?
Maya, hadda Qolkaaga xataa ii dhig.
Ma qaadi kari, ma ku dhino.
Boorsada culus xataa taas xataa aan qaatay.
Fiiri, ani ma qaadi kari, soo kuma dhin culeyskaas. Culeyskaas ma qaadi kari, kuma dhino.
Niyo meesha shan ninaa kugula nooleed Maxamedow.
Meel deg.
Maxaan kaga duwannahay shanta nin?
Abow galladow, ani adi horaa usoo wada hadalnay. Waxaana kaa codsanayaa, walaalow, adigana ha is suurad xumayn, khaladna ha gelin.
Annaga
Khaladna fiiri, fiiri, khaladna ha gelin, adigana ha is suurad xumaynin, anigana maaragtay khalad ha iga gelin.
Hay, ambassador.
Adiga adoo sharfan, anigana anoo sharfan baa fiican.
Waa idulminayso ani hadda mogtahay.
Wallahi ma kudulin adaa.
Fiiri, anoonan anoonan ku ogeyn.
Maxamedow, gurigii safaaradda ahaa baa iridda igala soo adoo intay
Fiiri, anoonan ku ogeyn, anoonan ku ogeyn, anoonan ku ogeyn ii timid mogta. Ani fiisadaadii ma reject garaynin, waa kula hadlay, duruufahayga o dhan aan kuu sheegay, xaaladdeeda o dhan aan kuu sheegay.
Duruuftii baa isla xalinay.
Waxba kuma aanan qabin.
Duruuftii
Marka adiga waxaa rabtaa maahano, waxaa rabtaa inaad samey, fiiri, adi waxaa
Duruuftii aan isla xalinay, walaalow.
Adi waxaa rabta inaad samaysid la rabtaa maahano.
Hadda maya Maxamedow, waa ogeeday.
Waa ay khaldantaa bow, waa ay khaldantahay galadow. Wax aan ku dhahay ma dhegaysanaysid adiga, wax adiga aa rabtid kaliya igu soo diinaysaa.
Hadda intaan joogaa maanta Maxamedow, adigu hadda waana joogay. Haddaa ay dhahday niyo galadoo ilmaha soo hadlay waa ku saxanta, ambasador waa qaldan.
Fiiri.
Qalad waay.
Fiiri.
Laakiin horta anoo halkan taagan oo waddan ajnabiga dhex jooga oo diblomaasi.
Fiiri.